Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada falanqaynta wararkii caalamka ee warbaahinta Libdho. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan, waxaana ka mid ah xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF oo heshay kooxo kale oo mucaarid ku ah dowladda, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada wadankaasi, iyo sidoo kale jabhadaha dhowaan ay heshiiyeen ee ay ka mid tahay jabhadda Oola oo ka dagaalanta dhanka deegaanka Oromada. Sidoo kale laba ka mid a jabhadaha ka jira deegaanada dowlad deegaanada wadanka Itoobiya ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay qayb ka noqonayaan ka garab dagaalanka kooxda TPLF. Warkeena ayay ku daawan doontaan. Turkiga iyo Suudaan ayaa wadagalay dhinacooda heshiis militari oo xoogan, iyo sidoo kale madaxweynaha wadankaasi Suudaan oo muujiyey doonista dalkiisa ee ku aadan helitaanka hubka casriga ee Turkiga uu sameeyo. Madaxweynaha wadanka Suudaan ayaa sidaasi ka sheegay booqasho uu ku joogay wadankaasi kadib markii uu booqday warshada hubka wadanka Turkiga. Warkeena ayaad ku daawan doontaan isagoo faahfaahsan, iyo sidoo kale waxaa ku daawan doontaan dalka Jabaan oo taariikhda markii ugu horeysay lagu soo bandhigay gaadiidka gaashaaman ee Turkigu sameeya, kuwaasi oo tartan carweed dhinaca hubka ah kaalinta koobaad ka galay. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan iyagoo faahfaahsane, u diyaar garooba. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay doonayso in Turkiga ay ka hesho farsamooyinka casriga ee qalabka militariga ee horumarsan, sida uu xaqiijiyey madaxa golaha kumeel gaadhka ee wadanka Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan. Madaxweynaha kumeel gaadhka ee wadanka Suudaan Al Burhaan ayaa hadalkan ka jeediyey mar uu booqday xarunta warshadaha difaaca dalka Turkiga ee caasimada Ankara, ka hor intii aanu ku laaban caasimada Khartuum ee wadanka Suudaan booqasho 2 maalmood ah oo uu ku joogay wadanka Turkiga. Madaxweyne Cabdifataax Al Burhaan ayaa intii uu joogay dalkaasi waxa uu kulan heer sare la qaatay dhigiisa wadankaasi Rajab Tayyip Erdogan, iyaga oo kulankooda kadib soo wada saaray bayaan si wada jir ay ku shaaciyeen qodobada ay ku heshiiyeen iyo baahida dhinacyadu ay qabaan in kor loo qaado xiriirka Khartoum iyo Ankara. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxay goobjoog ka ahaayeen saxeexyo heshiisyo dhowr ah oo labada dal ay wada galeen, kuwaasi oo ah dhinacyada militariga, dibadda, dhaqaalaha, beeraha, warbaahinta iyo xiriirka tamarta. Labada dal ayaa sheegay sidoo kale inay doonayaan inay sare u qaadaan ganacsiga, maadaama ay beegsanayaan islamarkaana higsigoodu yahay $2 bilyan sanadkii inuu ka dhex shaqeeyo labadaasi dal. Madaxa golaha kumeel gaadhka ee Suudaan Cabdifataax Al Burhaan ayaa dhanka kale booqashadiisa xarunta warshadaha Turkiga uu ku tegay waxa uu ku sheegay inay danaynayaan in ay ka taageeraan dalkiisa, islamarkaana si weyn u taageeraan kor u qaadista dhinacyada militariga iyo casriyeynta hubka, si ay qayb uga noqdaan dalalka haysta hubka dunida ugu casrisan ee xilligan, islamarkaana uu Turkigu qayb ka yahay wadamadaasi ugu horeeya dhinaca militariga. Suudaan waxay rajaynaysaa inay hesho farsamo aada u horumarsan oo ah warshadaha difaaca Turkiga. Madaxweynaha wadanka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan ayaa sidaasi ku sheegay bayaan uu kasoo saaray madaxtooyada wadankiisa kadib dhammaadkii booqashadii uu ku tegay xarunta militariga wadanka Turkiga. Intii uu ku guda jiray booqashada xarunta warshadaha difaaca Turkiga, waxaa ku weheliyay madaxweynaha wadanka Turkiga Fu'aad Oktay. Waxaa sida oo kale madaxa sare ee xaruntani ay madaxweyne Al Burhaan uga warbixiyeen waxqabadka shirkadaha warshadaha difaaca Turkiga, ujeedooyinkooda, qalabka iyo hubka ay soo saarto, iyo inta ay gaadhsiisan tahay wada shaqaynta hadda ka dhexaysa warshadaha difaaca Suudaan iyo Turkiga. Dhankooda wadanka Turkigu waxa uu xaqiijiyey in dalkiisu ay diyaar u yihiin inuu iskaashi la yeesho Suudaan oo ah dal ay walaalayihiin, si loo horumariyo warshadaha difaaca iyo siinta wadankaasi tasjiilaadka maaliyadeed ee looga baahan yahay. Intii uu booqday xarunta militariga, madaxweyne Al Burhaan waxaa ku wehelinayay sida oo kale wasiirada difaaca wadankaasi iyo sidoo kale agaasimaha sirdoonka dalkiisa. Geestiisa, taliyaha guud ee ciidanka Suudaan Maxamed Cusmaan Al Xuseen ayaa muujiyey rabitaanka dalkiisa ee ku aadan horumarinta iskaashiga militari ee Turkiga inta lagu guda jiray booqasho heer sare ah oo uu hore wadankaasi ugu tegay. Gunaanadka madaxda dalalka Turkiga iyo Suudaan ayaa kulankii dhowaan ay uga qabsoomay caasimada Ankara waxay qayb ka ahaa kulankooda, islamarkaana ugu weynaa heshiiska ay kala saxeexdeen, kaasi oo ah dhinaca iskaashiga militariga labada wadan. Waa tahay daawadayaal, aan ku socono wararkee dagaalada sokeeye ee Itoobiya ee u dhexeeya ciidanka federaalka iyo jabhadda xoreynta dadka Tigrayga ee TPLF ayaa wadanka Itoobiya usii jiidaya dhinaca burburka iyo kordhinta dhibaatada haysta dadka rayidka ah. Colaada ka jirta gobolka Tigrayga ayaa gaadhay islamarkaana ku fiday gobolada Axmaarada iyo Canfarta toddobaadyadii ugu dambeeyey. TPLF oo ah kooxaha.
Xoreynta dadka Tigrayga ayaa waxa ay heleen xulafooyin badan oo dhibta iyo colaadda la qaybsada, islamarkaana kusii kordhiya culayska dowladda Abiy Axmed. Kooxahaasi jabhadda ah ayaa iyaguna kasoo horjeeda dowladda wadankaasi. Ciidanka xoreynta Oromada ee magacooda loo soo gaabiyo OLA ayaa ka goostay jabhadda xoreynta Oromada ee magacooda loo soo gaabiyo OLF oo ay dowladdu u aragtay argagixiso. Arbacadii ayay shaaciyeen inay iskaashanayaan TPLF oo ay ka wada shaqeynayaan sidii meesha ay uga saari lahaayeen xukuumadda hadda jirta. Waxaa cusub oo iyaguna gaashaanbuurta jabhadeed ka mid noqday islamarkaana kusoo biray jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay gobolka Benishangul Gumuz iyo sida oo kale jabhadda kale ee ka dagaalanta gudaha deegaanada Axmaarada, kuwaasi oo lagu magacaabo Ogago. TPLF ayaa dhankeeda sii wada dhulballaarsiga xoogan iyo riixitaanka ciidamada Axmaarada iyo kuwa dowladda ee dagaalka kula jira kooxaha Tigrayga. Kooxda TPLF ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin xabajoojin ilaa laga aqbalayo shuruudaheega. Haddase waxaa muuqata in jihada dagaalku uu isu bedelay mid sal ballaaran, islamarkaana ay heleen garabyadani qaybta ka noqday dagaalka, kaasi oo haatan u muuqda dagaal xoogan oo saameyn ku wada yeelan kara inta badan deegaanada Itoobiya, maadaama ay dagaalka qayb ka noqdeen jabhado kala duwan oo ka kala jira gudaha maamulada wadankaasi ee federaalka ah. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan dhankeeda waxay ku dhawaaqday inay ka baxday guud ahaanba xabajoojinta ay ku dhawaaqday horraantii bishii Julay, waxaana ay tilmaantay inay qaadi doonto guluf colaadeed oo ka dhana TPLF si meesha looga saaro xoogaga Tigrayga oo dagaalka soo gaarsiiyey deegaanada kala duwan ee Axmaarada iyo dhulka Canfarta. Dhinaciisa, ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ku booriyey muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee awoodda u leh dagaalka inay ka mid noqdaan ciidanka dowladda si ay uga difaacaan dalkooda waxa uu ku tilmaamay cadowga dalkooda kusoo duulay. Dhinaca kale, 2.1 milyan oo qof ayaa ku barakacay colaadaha ka jira Tigrayga iyo agagaarkeeda, ilaa 80,000 oo qofna waxay u qaxeen wadanka Suudaan. Ka hor booqashadeeda Itoobiya, haweeneyda loo yaqaana Samantha Power oo ah madaxa wakaaladda horumarinta caalamiga ee Mareykanka ee hay'adda USAID ayaa barteeda Twitter-ka ku sheegtay inaanu jirin xal militari oo ku aadan colaadda u dhaxaysa jabhadaha iyo dowladda federaalka Itoobiya, iyada oo ku baaqday dhammaanba dhinacyadu inay gaadhaan xabajoojin degdeg ah, iyada oo ka codsatay sidoo kale kooxda TPLF inay ka baxdo gobolka Axmaarada iyo Canfarta, iyo sidoo kale maleeshiyaadka Axmaaradu inay ka baxaan galbeedka Tigrayga. Power waxa ay ka dalbatay ciidanka Eritrea inay ka baxaan deegaanada ay kaga hadheen wadankaasi. Waxa ay kaloo ku baaqday in la joojiyo xanibaadda ay dowladdu saartay goobaha ganacsiga Tigrayga. Dagaalada iyo colaadaha dabada dheeraaday ee toban jirsaday ee ka jira wadanka Itoobiya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay u muuqdaan qaar ay ku gacan sareeyaan xogaga TPLF, kuwaasi oo si rasmiya loo xaqiijiyay inay gacanta ku dhigeen ugu yaraan afar magaalo oo waaweyn oo ka mid ah dhulka Tigrayga. Waxaana ka mid ah magaalooyinkaasi ay qabsadeen magaalada istiraatiijiga ah ee loo yaqaano Waldiya oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 200,000 oo qof, iyo sidoo kale magaalada kale ee loo yaqaano Lalibela oo ka mid ah dhulka muhiimka u ahaa deegaanka Axmaarada. Warbaahinta Axmaarada ayaa dhankooda waxay tabinayaan inay halkaasi ka dhaceen falal ka dhan xuquuqda aadanaha oo ciidamada TPLF ay u geysanayaan dadka rayidka ee ku dhaqan magaalooyinkaasi. Dhinaca kale, dalalka reer galbeedka ayaa dhammaantood u muuqda kuwa ka goosanaya baarashuudka saaxiibtinimo dowladda Abiy Axmed, waxaana ugu dambeeyey wadanka Faransiiska oo lagu soo waramayo inuu ka baxay heshiis dhanka horumarinta militariga ah oo uu hore ula galay dowladda Abiy Axmed. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey ka imanaya maanta wadankaasi ayaa waxay sheegayaan in galbeedka deegaanada Axmaarada, gaar ahaan duleedka magaalada Disey loo yaqaano, ay dagaalo xoogan ku dhex mareen ciidamada TPLF, ciidamada dowladda iyo sidoo kale kaashanaya xoogaga Axmaarada, kuwaasi oo halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray. Waxaana dagaaladaasi lagu soo waramayaa in ay labada dhinac ka dhinteen xoogag aada u badan, balse lama xaqiijin kara ilaa hadda cidda halkaasi gacanta ku haysa, maadaama ay go-an tahay isgaadhsiinta halkaasi.